War farxad leh aan u haya taageerayaasha kooxda Barcelona. Barcelona ayaa xilli waxay ku biirtay tartanka lagu jiro Rodri. War weyn ayaa saaxiib yaal kaaga haya. Sidoo kale war kale oo aan farxad u ahayn taageerayaasha reer Barcelona ayaan u hayaa. Sidoo kale saaxiib muuqaalkan waxaan sugi doonaa Arsenal oo fududeynaysa in Junior Alvarez uu ku biiro kooxda Barcelona. Maxay tahay sababta? Muuqaalka ayaa saaxiib yaal sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiib yaal, war kaa nixinayo taageerayaasha Barcelona u fiicneen ayaa kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Arsenal oo aan war weyn kaaga hayo. Sidoo kale waxaan war weyn kaaga saaxiibay guushii Liverpool. Waxaan kale muuqaalkaas kula eegi doonaa bandhiga cajiibka ninkii Neymar ahay. Sidoo kale waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa Ronaldo uu ka jabo rikoor uu soo waday muddo 16 sano ah. Sidoo kale muxuu yahay rikoorkaasi? Muuqaalka ayaa saaxiibayaal iskula eegi doonaa Calax iyo ninka Rodri war weyn kaaga hayo. Sidoo kale Manchester United oo laga yaabo inay jebiso rikoor ay seasonka hore dhan ay jebi weysay. Muxuu yahay rikoorkaasi? Muuqaalka ayaa saaxiibayaal iskula falaqay doonaa. Suuqa kala iibsiga, ninka Yan Diomande yaa la wareegaya, kooxdii ayaa u dhow inay la wareegto. Muuqaalka ayaa saaxiibayaal iskula falaqay doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Kooxda Barcelona ayaa waxay ku biirtay tartanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Rodri. Maxay tahay sababta? Waxaa la isweydiinaya Barcelona maxay Rodri uga baahan tahay. Waxaa la leeyahay nin kadib markuu dhaawacmay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, Barcelona ayaa si toos ugu soo biirtay tartanka lagu jiro kooxda Barcelona. Horta ninkan Rodri ku biiray Barcelona way ka fursad badan tahay ninka lagu magacaabo kooxda PSG, way ka fursad badan tahay. Sababtoo ah ninka lagu magacaabo Rodri waxa uu doonaya inuu ku laabto Spain, inuu ku laabto. Hadduu Barcelona tago iyo hadduu tago Real Madridna waa iskugu mid. Weliba wuxuu kasii jecel yahay inuu tago Barcelona, sababtoo waxaa jooga ciyaaryahano badnaay oo Spain u dhashay oo ay World Cup la qaadinayo jooga, dad u isfahansay ayaa jooga, halka Real Madrid ay Cucurella bis uu ka joogo. Wuxuu isla qaadeen World Cup oo dhan Cucurella ka jooga, laakiin asxaabtiisa dhammeed waxay jooga Spain. Ninka mar walba marka inuu Faransa aado iyo inuu Spain aado rabaa. Marka hadduu Barcelona helayo, waxaa leeyahay ninkan Barcelona inuu aado way macquul, inkastoo ay Real Madrid joogto oo ninkan Real Madrid aad iyo aad u xiiseynayay, laakiin Barcelona oo isku badfaadsan yihiin xitaa hadduu helayo, waxaa laleeyahay waa suuragal. Laakiin warkaas waa war xaqiiqa oo la dhahoya maahan. Warkaas inkastoo hadda weli xan u badan yahay, war hadda uu dhab ilaa warbaahinta qaarna ay sheegayaan, kuwa qaarna aysan weli hadda ka hadlin, laakiin waxaa laleeyahay Barcelona si toos ay ugu soo biirtay tartanka lagu jiro kooxda ninka lagu magacaabo Rodri. PSG iyo kooxda Real Madrid ayaa aad u xiiseynaya. Ilaa hadda koox wada hadal si toos ula hadashay oo kooxda la hadashay ma jiro. Waxaa la hadlaya wakiilka Barcelona, waxay la hadlaysaa waa wakiilka ciyaaryahanka. Ciyaaryahankan iyo hadda ilaa hadda laba heshiin oo ciyaaryahanka si toos ulama hadlin, wakiilkiisa la hadashay, sidaas ula hadashay macquul, laakiin si dhaba oo ciyaaryahanka kooxda Barcelona Rodri waa la heshiisay ilaa hadda lama dhihinin. Balse haddayna fiirino, laakiin warka kaa yaabinaya oo Barcelona aan kaaga hay waxa waaye, waxaa laleeyahay Barcelona hadday ku guul daraysato inay la soo wareegto ninka lagu magacaabo Junior Alvarez, waxay mayman ama striker buuxa ay ka dhigan doontaa ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Waxaa laleeyahay wax weeraryahana oo ay la soo wareegi doonto ma lahan. Waa hadday ninka lagu magacaabo Junior Alvarez ay la soo wareegi doonto. Waxaa laleeyahay Barcelona waxay diyaar u tahay inay ninka la soo wareegto hadday Atletico Madrid ku adkaysato ninka inaysan iibinin, oo ay suuqa ay ku adkayso, ay kusii adkaysato in ninkaan aysan iibinin. Waxaa leeyahay Barcelona waxay aaminsan tahay inuusan suuqa uusan oolin weeryahan heer sare ah oo ku habboon kooxda iyo mustaqbal kooxda ku habboon, ciyaaryahan mustaqbal kooxda ku habboon. Waxay leeyihin suuqa ma jiro. Sidaas darteed Barcelona ma saxiixa doonto ciyaaryahan kale oo weerara haddii ku guul daraysa ninka lagu magacaabo Junior Alvarez. Sidooda ayay seasonka u dambeeya, seasonka soo socda ay isku soo geli doonaan, waxayna ay weeraryahan buuxa usoo qaadan doonaan ama ay ka dhigan doonaan ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Waa war xaqiiq oo dhaba hadda lahayo suuqa soo dhacay. War Barcelona, war Real Madrid ma ogdiin miyaa? War Real Madrid ma ka warqabtiin miyaa? War xaaladda wararka ma haysiin miyaa? Warbaahintiina ma idin gaarsiin miyaa Real Madrid waxay soo wado? Bernardo Silva, ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate, war waxaan Rodri xitaa la wado, Yan Diomande, war warkaas ma haysiin miyaa? Waa ilaa hadda waa dhoohayin reer Barcelona. Wuxuu ku leeyahay Ferran Torres, war xitaa bedel ma haystaan. War reer Barcelona siisa kasoo soc waraa u yaalo, ha idin burbursata Real Madrid adinka le waa. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Barcelona haddii ay kooxda Atletico Madrid dalbato inay weeraryahanka Junior Alvarez bedelkiisa ay ciyaaryahan ku daraan, waxay leeyahay Barcelona waxaa la yidhi ma ku dari doonto. Waxaas warkaas Deco ayaa xaqiijiyay. Deco wuxuu yidhi wax aan ay ku dari doono ma lahan. Hadday Junior Alvarez nagala xaajoonaya, naga iibsanaya, waan ka gadaynaa, bis naga gadayna, waan ka toconaynaa, waan ka socon doonaa. Sababta wuxuu ku leeyahay wax hadda aan ogolnahay ama wada xaajood ciyaaryahan aan ku darayno, micnaha ciyaaryahankan iyo xoogaa lacaga ya isu keena, waan ka gadaynaa. Wax ay Barcelona waxa la yidhi warkaasi waxba ma aqbali doonto.
Haddii ciyaaryahanka Atletico Madrid ka iibsanayso, ka iibsan doonaan. Hadday ka iibsan weysana, caafiya Junior ninka Ferran Torres ayaa laga striker u noqon doona. Warkaan kuri oo kale, kooxda Arsenal ayaa fududeynaysa inuu ku biiro Junior Alvarez kooxda Barcelona. Muxuu yahay warkaas? Wuxuu ku yimaaday kadib kooxda Arsenal markay xoogga saartay ninka lagu magacaabo Vini Jr. Vini Jr markay xoogga saartay, waxaa laleeyahay kooxda Arsenal waxay xoogga iskugu geyi doontaa si ula soo wareegi lahayd ninka lagu magacaabo Vini Jr. Sidaas darteed way ka mashquuli doontaa inay la soo wareegto ninka lagu magacaabo Junior Alvarez. Marka Junior Alvarez waxa wuxuu hadda wakiil u sheegi doonaa madaxda kooxda inay fududeeyaan ninka bixitaankiisa uu doonayo inuu iskaga tago kooxda Atletico Madrid. Sidaas darteed hadday iskaga baxaan Arsenal tartanka lagu jiro Junior Alvarez, way xoogga iskugu geeyeen Junior Vini Jr. Vini Jr. Waxaa laleeyahay Junior Alvarez kooxda keliya oo rabta marka inay gadato waa Barcelona. Sidaas darteed Barcelona ayuu aadi doonaa. Marka Arsenal hadday ka baxda tartanka, Barcelona ayaa tartanka soo saari doonta. Marka inkastoo kooxda Atletico Madrid aysan rabin inay Junior Alvarez Barcelona siiyaan, maadaama ay u arkaan koox ay si toos u tartamaan, waxaa laleeyahay waxa ay tartanka iskugu soo hari doonaan kooxda Barcelona. Haddii Arsenal iskaga baxa tartanka oo ay aado ninka lagu magacaabo Vini Jr, ay xoogga iskugu geyso, maadaama ay Arsenal hadda ay rabto inay la soo wareegto ninka lagu magacaabo Vini Jr. Marka Arsenal Barcelona waxaa leeyahay meeshaas fursad weyn ayay ka arki doontaa. Andre Onana iyo kooxda Liverpool waxay xalay ku badiyeen 4-0 ayay ku badiyeen. May af waxay ka wadaa afar iyo waxay ku badiyeen iyo 2. Marka waa guushii u horreysay ay gaaraan seasonkan. Waa ciyaar waxay ahayd saaxiibtinimo ayeed. Szoboszlai gool dhaliyey, ninka lagu magacaabo Chiesa gool ayuu dhaliyey. Laba ciyaaryahan da'yar oo yar yar oo lagu magacaabo Morrison iyo kuwa lagu magacaabo Koson and Lewis Coson ayaa goolasha u kala dhaliyey. 4-2 gool ayay ku badiyeen kooxda Liverpool. Marka Onana waa guushii u horreeyay gaaray kooxda Liverpool, waana seasonkii ugu horreeyey oo kooxda joogo. Marka guul ayuu ninkaani ku furtay xagga kooxda Liverpool, kooxda Manchester United ay barbaro ku furteen. Marka hore wuxuu rabaa seasonka inuu shub iska dhigo, shub inuu iska dhigo rabaa oo kooxda ugu yaraan oo horyaalka la qaado, Champions League-na uu cagacagayo, meel fiican ka gaaro ama uu ku guuleysto. Ninkii Neymar ayaa dib garoomada ugu soo laabtay. Marka xalay laba gool ayuu kooxda Santos u dhalishay markuu 2-2 kooxiisa ay galeen, barbaro ay galeen. Marka si cajiib ayuu garoomada ugu soo laabtay ninkaas. Dhaawac loo dhaawac isagoo waa dabaaldeg, saas loo dabaaldegay. Caawa laba gool xaa u dhaliyay kooxdiisa. Marka Neymar dib ayuu usoo noqday, formkiisa ayuu rabaa dib inuu usoo cesho, maadaama uusan ninkaani ay iskaga dhamaatay World Cup iyo wax riyadaas ay soo dhamaatay. Hadda wuxuu rabaa bal inuu kooxdiisa ku xamaasho oo meel fiican ku gaaro. Riyadda ma harto, meel dambe riyadda ma la arkaa, waa burburan waxaas. World Cupna waa dhamaatay. Ninkaas isagoo wax uu nolosha kubadda cagta ka qabso aysan jirin, intaan lacag ka ahayn ayuu iskaga fariisan doonaa, lacagtiisa dheeldheelu ku dhameeyey. Sidoo kale saaxiib, ninka Ronaldo ayaa rikoor waxaa ka jiba oo waday muddo 16 sano ah ayuu rikoorkan waday. Marka ugu dambeyn rikoorkii waa jabay Ronaldo waday. Rikoorkan wuxuu soo bilaabay 2010-kii ilaa 2024-tii. Ronaldo garoomada kama bixin ama hal season ma dhammaanin ama hal sano ma dhammaanin asagoo hat-trick dhalin. Hat-trickgiis u dambeeyey wuxuu dhashay 2024-tii May 4-teed ayuu dhaliyay. Waa hat-trickgiis u dambeeyey uu dhaliyo, taasoo ka dhigan in Ronaldo uu gaaray ama uu hal sano oo buuxda la gaaray asagoo wax hat-trick aan dhalinin, inkastoo oo weli sanadka uu ka dhimay hal sano aysan weli dhama, weli haysto fursad kale oo sanadka uu gool ku dhali oo sanad kale uu ku dhali karo, sababtoo 2025 wax hat-trick ma dhalinin. 2026 weli ma dhammaanin, laakiin hadduu dhaliyo waa sanadkaas u joogaa. 2010 ilaa 2012, 13, 14, 15 ilaa 2024 wuxuu dhalinaya hat-trick, laakiin 2025 wax hat-trick ma soo dhalin. Saas ayuu sanadkaas ku dhamaaday. 2026 marka ilaa hadda ma soo dhalin, laakiin 2026 fursad ayuu haystaayo, weli ma dhammaanin 2026. Marka waa rikoorkii ugu weynaa oo intaas uu soo waday ayaa halkaasi ku burburay. Marka sanadkaas waxaa kaa yaabinaya ilaa 16-kaas sano mid sanad kasta kamid a hat-trick uu dhalinaya Ronaldo. Marka cajiib waay nin Ronaldo kubadda cagta waa kusoo raaxaysta, da'da ciilaysa mahane intuu kusoo raaxaysan kara kusoo raaxaysta. Casillas iyo ninka lagu magacaabo Rodri ayaa taariikhda gaaray ama ay yihiin labada kabtan ee Spain ku hogaamiyey ku guuleysiga koobka adduunka. Inkastoo Spain laba koob adduun bis ku guuleystay, labadaas nin ayaa kala hogaaminaya oo watay kabtan ku ahay. Marka 2010-kii ayuu Casillas u ahay kabtan u ahay xulka Spain, halka Rodri 2026 uu isna u ahay kabtan. Waana labada koob ay ku kala guusteen. Goolhaya iyo nin qadhaxa ayaa kabtan u ahay. Marka labadaasna ayaa taariikhda xulka Spain kabtanimada kula guuleystay World Cup-ka. Marka Rodri waa si weyn lagu tartamaa ninkan. PSG ha dhihin, Barcelona ha dhihin, Real Madrid ha dhihin. Marka waa halka Manchester rabto ninkan inay heshiis ku saxiixdo, ay rabto kurtood inay soo gabagabaysay tirado ninkan heshiisan ka saxay, suuqa gala, duurka gala inay tirada rabtaa ay soo gabagabayso dhammaantood. Manchester United ayaa seasonka bilaabanaya iyadoo rabta inay tamayuulkii tinta ka xirto. Manchester United horta kan inay waxaa laleeyahay ay fuli doonto 80% ayay u badan tahay, sababtoo ah kooxaha u dhiman in la ciyaarto ninkan lama dhihinin. Inkastoo kuwaas aan aqaan waxay dhihi doonaan shan kulan oo hal season may dhihin, ma dhihin moogta, shan kulan oo xiriir oo yiri. Holay Brighton iyo Nottingham Forest iga soo badiyeen, waa laba gulo, waxaa u dhiman saddex. Waxay la ciyaari doonaan laba kooxood oo Premier League sanadkan ku cusub, waa Hull City iyo Ipswich. Labadan ku ciiman waxay ku cusub yihiin Premier League seasonkan. Marka waxay labadan Manchester United iskama ciyi karaan. Afar waxaa soo haray hal kulan. Kulan kale waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton. Everton waa burbursan karaan, inkastoo xoogaa adag tahay. Haddana shantan kulan waxaa laleeyahay Manchester United timiyuulkan waa soo dhamay, waa soo gebagabay doonaan seasonkan, waa soo gebagabay doonaan ninkaa iyagoo shanta kulan xiriirkaa badiyey. Carrick ma rabo sheekada, inkastoo seasonka lagu soo dhameeyey, seasonkan ma doonayo inay kan lagu dhameeyo. Macquul maan ayuu leeyahay. Ma Hull City iyo Ipswich iska badi aan ka badi weynay, Everton ku dar, saddexdan kulan badin waayeen. Ee hadday badin waa duur ka galaan tartar, waxay leeyahay meesha kuma jiraan nimankan. Inkastoo United ay rabto seasonkan inay u tartanto Premier League, haddana in ay labadan saddexdan koox ka badi weyso, niman diyaar shaqo diyaar umaha. Haddayba shaqada qabsi waayaan, inaysan shaqa diyaar iyo noo sheeg. Saaxiib yaal, asxaabta, maca salaamo. Muuqaalo wixii kala soo kara muuqaalada baa isku eegi doonaa. Bye.